Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wax ka bedel ku sameynaysa muslimiinta tirada badan ee sanad kasta iman jiray dalka Sacuudiga si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Boqortooyada oo ka hortagaysa in cudurka COVID-19 uu ku faafo dalkeeda ayaa laga yaabaa inay si weyn u xadido tirada dadka sanadkan 2020-ka imanaya xajka, taasoo si weyn uga hooseyn doonta tirada dadkii sanadadii hore iman jiray xajka. Warar laga helay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkaasi ayaa sheegay in boqortooyadu ay ka fikirayso sanadkan in la ogolaado oo keliya tiro matalaad ah, iyadoo lasoo rogi doono tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin in dadka dadoodu waaweyn tahay laga joojiyo xajka sanadkan, iyo weliba in lasoo rogo tallaabooyin caafimaad oo dheeraad ah si looga hortago in cudurkan uu ku faafo gudaha dalkaasi. Arrintan ayaa laga yaabaa in dal kasta loo ogolaado inay ka yimaadaan tiro aan ka badnayn 20% xujaytii ka iman jirtay sanad kasta, taasoo ka mid noqon karta tallaabooyinka lagu xadidayo dadka soo gelaya Sacuudiga ee doonaya inay gutaan waajibaadka xajka sanadkan. Tirada dadka xujayda ee sanadadii u dambeeyey tegayay magaalooyinka Maka iyo Madiina ayaa kor u dhaafaysay 2.5 milyan, taasoo la sheegay in dowladda Sacuudiga ay kasoo geli jirtay lacag ka badan 12 bilyan oo dollar. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka uu saameeyey cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana ilaa hadda laga diiwaangeliyey gudaha dalkaasi in ka badan 100,000 oo qof oo ku dhacay cudurkani, halka tirada la diiwaangeliyey cudurkan ugu dhimatay gudaha dalka Sacuudiguna ay kor u dhaafayso 700 oo qof.